Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiya Hiiraaweyn. Wararka aan saaka idin hayna saaxiibayaal waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeenkii xali ah kulan gaara la qaatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xilli uu ku booqday halkay ka degan yihiin Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalka dariska qaarkood ku eedeeyay inay taageersan yihiin aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maamulka madaxweyne Trump uga mahadcelisay guulo ay gaartay, kuwaas oo ay u sababeysay in iyaga ay ka dambeeyeen. Midowda Afrika oo baaq cusub ka soo saaray wadahadalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka la filin ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankii golaha mustaqbalka ee habeenkii xali ahaa oo baaqday xili lagu wada maanta mar kale inuu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo habeenkii xali ah hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay laga celiyay xeyndaabka Xalane ee Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu dooroon: Hogaamiyaha Jarmalka oo ka digay in nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan qawaaniinta hadda jira meesha laga saaro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay oo dabcan Sabti ah. Taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee February ee 2026-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ah hoygiisa waxa uu ku booqday ama hoygooda waxa uu ku booqday Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ra-iisul wasaaraha ayaa daarnaa sidii uu markaasi ula qaybsan lahaa madaxdan ama uu marka hore salaan ugu tegi lahaa, islamarkaana iska xog wareysan lahaayeen xaaladda guud ee waddanka. Khilaaf ayaa ka dhexeeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland tan iyo markii ay xukuumadda iyo dowladduba ay mas-uuliyiintan kala guureen. Madaxda ayaa ka wada hadlay xaaladda waddanka iyo sidoo kale shirka Muqdisho loo wada joogo, inkastoo labada dhinacba aysan soo bandhigin kulanka hogaamiyaashan dhex maray. Haddana xogaha gaarka ah ee la heli karayo oo warbaahintu ogaatay waxay muujinayaan in madaxdan ay salaan wada qaateen, intaa kadibna uu jiray kulan gaar ah oo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ku dhawaad 30 daqiiqo si gaar ah markaasi madaxdan ugu dhex maray hoteelka uu gudaha airport ka degan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u ballan qaaday in uu fududeyn doono sidii markaasi uu u dhici lahaa shirka qorshe uu yahay in Muqdisho uu ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kula kulmay Xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa salaan iyo sidoo kale isbariidin, maadaama madaxdan dhowr cisho ay joogaan magaalada Muqdisho, welina uusan dhicin shirkii ay u yimaadeen, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay wadanka Itoobiya xilli uu ka qaybgalayo meertada 39aad ee shirka golaha, waa shirka Midowga Afrika oo ka soconaya xarunta ururka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka waxay qayladhaan ka muujisay xaaladda abaaraha ee dalka, xilli wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ay kulan ballaaran habeenkii xalay ahaa ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay madashaas ayaa sheegay in dalka xilligan uu ku jiro xaalad abaareed oo aada u daran, isagoo sheegay in inta badan safiirada caalamka uu farin u diray inay gaarsiiyaan dalalkooda.
Arrintaasi maxaa bii'ada, wasaaraddu waxay isku dayday inay geedo tallaasho, dadaal badan bay samaysay, wacyigelin badan ayay wasaaraddu samaysay oo runtii intii ay wasaaraddu jirtay aad iyo aad loogu dadaalay. Wacyigelinta waxaa ka mid ah in Wasiir Bashiir mar walba uu jecel yahay inuu jaakada iyo nakatiinka iyo taayadiisu inay yihiin inay cagaar yihiin. Waxaan u baahan nahay oo shaqooyinka aada loogu baahan yahay ay tahay wacyigelin, discipline. Waxaynu u baahan nahay markii la cimilada laga hadlayo, discipline bay u baahan tahay iyo dhaqamo, dhaqamada in la bedelo, waxa la iska tuurayo, qashinka la daadinayo, waxyaabaha la abuurayo, kulli waxaas oo dhan. Waxaynu u baahan nahay inay geedaha la goynayo, dhibaatooyinka madmanka Elizabeth ee maydmankaas oo dadku ay sameeyaan ayaan u baahan nahay inaynu wax weyn ka bedelno. Maanta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaaliya ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xoog laa jirta. Madaxweynaha ka hadlay maalin officiala meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaartaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xaaladda abaaraha ee dalka iyo sida ay walaaca ugu hayso. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa duqeymo cusub waxa uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, waxaana soo baxay faahfaahin dheeraad ah, sida uu ku waramaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karama.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay kororka baaxadda leh ee howlgalka militariga Mareykanku uu ka wado gudaha dalka, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim u ah jiritaankeeda xilli aysan waxba ka soo qaadin hadaladii kululaa iyo sidoo kale jarista gargaarka ee maamulka madaxweyne Trump. Inkastoo Washington ay hakisay gargaarka raashinka islamarkaana ay soo saartay digniino diblomaasiyadeed oo adag, haddana mas-uuliyiinta Muqdisho waxay ku adkeysanayaan in iskaashiga amni ee kala dhexeeya Mareykanka uu marayo meeshii ugu sarreysay. Mareykanku weli waxa uu yahay saaxiib muhiim u ah Kala shaqaynta iskaashiga amniga, ayuu yiri danjiraha Soomaaliya u fadhiya Mareykanka, Daahir Xasan Cabdi, oo la hadlaya warbaahinta Mareykanka. Waxa uuna intaasi ku daray in Soomaaliya ay diiradda saareyso iskaashiga dhabta ah ee kala dhexeeyo Mareykanka. Hadalladan ayaa ka turjumaya xisaabtan siyaasadeed oo dhanka dowladda Soomaaliya ah, taasi oo u muuqata inay go'aansatay inay u dulqaadato isbeddelka siyaasadeed ee Washington si ay u hesho taageero dhanka cirka ah oo la sheegay inay tahay tii ugu xoogganeed taariikhda ee Mareykanku uu ka fuliyo Soomaaliya sanadkani gudihiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa fagaarayaasha ka weeraray Soomaaliya, isagoona dadka soo galootiga ah markaasi ku tilmaamay khashin, hadal jeedin uu sameeyey 2dii bishii Diseembar. Hase yeeshee, militariga Mareykanka ayaa si aamusnaan ah u kordhinayo howlgalladooda heer aanan weli la arag tobanaan sano ee lasoo dhaafay. Sida ay muujisay xogta laga helay, ciidanka Mareykanka ayaa sanadkii tagay 2025 fuliyey 125 duqeymo oo dhanka cirka ah iyo hal howlgal oo dhulka ah, taasi oo laba jibaar ka badan wadarta guud ee howlgalladii la fuliyey muddadii uu xilka hayay madaxweyne Joe Biden. Xawliga howlgalka ayaa sii kordhay sanadkii 2026. Tan iyo 1da bishii Janaayo, Mareykanku wuxuu fuliyey 28 duqeymo, taasoo ka badan wadarta sanadlaha ah ee maamuladii hore. Danjire Daahir ayaa meesha ka saaray in khilaafka siyaasadeed ee hadallada Trump uu saameyn ku yeelanayo xiriirka labada dal, isagoona sheegay in Muqdisho aysan hadallada siyaasadeed u qaadan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dalal daris ah, iyadoo uusan magacaabin, inay ka faa'iideysanayaan aqoonsiga ay Yahuudda siisay Somaliland si ay u gaaraan danahooda gaarka ah. Waraysi uu siinayay wargeyska Carabiya ee fadhigiisu yahay London, Asharq Al-Awsat, ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in dalalka gobolka qaarkood ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursadan si ay u gaaraan dana kooban oo waqti gaaban ah, iyadoo halis gelinaysa midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Inkastoo uu yidhi ma doonayo in aan magacaabo dal, haddana waxa uu intaa ku daray in qaar laga yaabo inay u arkaan aqoonsigan mid siinaya faa'iido xadidan. Kadib markii ay Yuhuuddu aqoonsatay Somaliland bishii Disembar, dalal iyo hay-ado badan ayaa muujiyey taageeradooda midnimada Soomaaliya. Si kastaba, dalalka dariska la sida Itoobiya, Kenya weli si cad uguma aysan hadlin taageero ama inay kasoo horjeedaan tallaabada ay Yuhuudda qaaday. Warkii subaxnimo dhegeystayaal, qodobadiisa gudaha waa naga intaa. Markana dibadda haddii aynu eegno, maamulka markaasi diyaaradaha ee waa hogaamiyaha Jarmalka ee lagu magacaabo Friedrich Merz ayaa ka digay shir weyn oo amni iyo sidoo kale nidaamka caalamiga ah ee ku dhisnaa xeerarka uusan hadda jirin. Isagoo furayay shirka amniga ee ka dhacaya magaalada Munich ee wadanka Jarmalka, Merz waxa uu u sheegay hogaamiyaasha adduunka in xayiraade waa markaasi xorriyadeenu aysan damaanad lahayn xilli ay awoodaha waaweyn si toosa ugu tartamayaan. Waxaana uu sheegay in reer Yurub ay tahay inay diyaar u noqdaan nafhornimo waxa uu ku tilmaamay. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sidoo kale qiray inuu jiro kala qaybsanaan qoto dheer oo u dhexeysa Yurub iyo Mareykanka. Shirkan amniga ayaa kusoo beegmaya iyadoo Trump uu ku hanjabay in uu ku darayo Greenland, taas oo khatar gelinaysa madax banaanida Denmark oo ku saabsan dhulka Arctic-ga, islamarkaana uu canshuuro saari doono badeecooyinka ka yimaada dalalka Yurub haddii ay isku dayaan in hor istaagaan tallaabada uu Greenland ku qaadanayo. Warkii subaxnimo saaka waa naginta.